Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan saaxiibadayo meel walba dunida ka joogtaan. Waxaad ku soo dhawaataan warbixin gaara ku saabsan ee xaaladda hogaamiyaasha ugu salsalaya ee xogaga reer Yeman ee Xuutiga ayaan warbixino xiiso badan idinka haya. Dhinaca kale, maxaad ma aaminsan tahay in ciidanka dowladda wadanka Maraykanka gaar ahaan ay faaruq yihiin sida la leeyahay, ama ay faaruq ku dhow yihiin maqaasiinkii ama bakhaaradii hubka ee dowladda wadanka Maraykanka? Sheeko cajiib ayaan idinka haya. Waxaa kaloo la werinaya diyaaradii F-35 ee dowladda wadanka Maraykanku ay ku faani jirtayna iyaduna waayahan dhulkaba waa ka kici laadahay oo dhowr xabo ayaa soo dhacday, mala soo riday. Sheeko cajiib ayaan arintaasan idinka haya. Aad baad u mahadsantihiin saaxiibadayo, soo dhawaada. Wararkan wixii kale ku soo kordhay iyo qaar ka mid ah falanqayaasha dunidu waxay yidhahdeen iyadoo dagaalkan iyo guud ahaan iyo xaaladiisa waa soo qaadi doonaa isaguna haddii eebbaweyne ka dhigo hadba intii aan ka gaarno. Aad baad u mahadsantihiin, mar kale soo dhawaada. Waa afarta 1da bisha afraad 2026-ka Abriil ayaan u jeeda. Soo dhawaada. Hagaag, wargeeska la yidhaahdo The Wall Street Journal ayaa sheeko cajiib ee qoraya. Wargeeska waxa uu ka hadlaya xoogaga hogaamiyaasha Xuutiga iyo waayahooda nololeeda. Wargeyskan dabcan waxa uu soo xiganayaa ila ku sugan gudaha wadanka Yemen, waxaana la leeyahay wax badan ayaa iska bedelay dhowr maalmood ka hor inta aanay Xuutigu weerarka qaadin. Hogaamiyaasha sare ee Xuutiyiinta Yemen ayaa galay markaas sida laleeyahay goobo qarsoodi ah, iyaga oo mid walba oo ka mid ah hogaamiyaashaasi isaguna ay jirto wax u gaar ah. Waxaa sidoo kaleeto hogaamiyaashu ay yareeyeen xiriirkooda. Arrintan waxaa laleeyahay waxaa wax badan laga bartay weerarkii lagu qaaday markaasi intii dagaalka Ghazuwa soconayay, gaar ahaan markii la dilay ra-iisul wasaarihii markaasi wadanka Yemen iyo taliyihii ugu sarreeyey ciidanka xoogaga reer Yemana. Mas-uuliyiinta ugu sarsaraysa dhinaca siyaasadda iyo ciidanka ee saameynta leh ayaa la werinaya laamaha amniga ee xogaga Ansaarullah inay geliyeen goobo gaar ah oo ammaan ah ayaa weliba lasii raaciyey. Xuutiyiintu waxaa la weriyaa in dagaalka maadaama ay galeen inta aanan ku dhawaaqinse ka hor ay mas-uuliyiintooda ugu sarsarayso ay meel ku ogaadeen. Wayna adag tahay sida laleeyahay in gudaha wadanka Yemen xog laga helo, maxaa yeelay mas-uuliyiin badan oo xataa ka tirsanaan jiray Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, gaar ahaan hay-adda cuntada adduunka ee WFP iyo UNICEF iyo raggii ugu sarsarayey ee jaajuusi jiray madaxda xogaga reer Yemen ayagoo ku gabanaya gargaarka caalamiga ah ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysana waa hore ayaa albaabada loo laabay. Maalmo ka hor Qaramada Midoobey ayaa warisay in 73 ka mid ah mas-uuliyiinteeda sarsare in Xuutigu ay sii daayaan, kuwaasoo lagu haysto jawaasiis. Laakiin arrintanu hogaamiyaha Xuutiyiinta Cabdilmaalik Badrudiin Alxuuthi ayaa sheegay in cadaymo rasmi ay ku hayaan inay ahaayeen jawaasiis u shaqaynaysa hay-adaha sirdoonka dowladda wadanka Maraykanka iyo maamulka gumaysaha Israa'iil. Marka waxaa laleeyahay marka raggan si aanay dhibaato badan u dhicin, iyagoo tusaale ka qaadanaya duqeymihii lala eegtay xoogaga markaasi dowladda wadanka Iiraan, wixii ku dhacay xoogaga reer Yeman iyo waxaan u jeedaa reer Libnaan ee Xisbullah, ayaa waxaa laleeyahay nimankan mas-uuliyiinta ay Yeman ugu sarraysa amnigooda waa la sugay. Markii ay hogaamiyaashooda amniga hogaamiyaashooda ay meel ku ogaadeen ayaa la werinaya markaasi in dagaalku ay galeen. Ilaa iyo hadda Maraykanka iyo maamulka gumaystaha Israa'iil marna kama aanay jawaabin weerarada culus oo kii u dambeeyey goordhow ay qaadeen ciidanka dowladda wadanka Yeman ee uu hogaaminayo Cabdilmalik Badrudiin Alxuuthi. Waxaana hadda si toos isku kaashanaya sida laleeyahay oo qolka dagaalka ku wada jira ama xogaa isdhaafsanaya, goobta la weerarayana isla wadaagaya xaaladda iyo mukhaabaraadkana odorosaya sida laleeyahay ragga hogaaminaya ciidanka dowladda wadanka Iiraan, gaar ahaan ciidanka ilaalada kacaanka xogaga reer Libnaan ee markaasi kasoo horjeeda duulaanka ka dhanka ah maamulka gumaystaha iyo xogaga reer Yeman oo iyaguna markaasi safka dagaalka ku soo biiray. Waxaana laleeyahay saddexdan koox inay iskaashanayaan lanaga hadlayo qaabka dagaalka loo wajahayo, sida uu sheegay sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka dowladda wadanka Yemen, gaar ahaan afhayeenka xogaga oo la yidhahdo Cornel Yaxya Sariic. Wargeyska marka la yidhaahdo The Wall Street Journal wuxuu leeyahay waxay wax wanaagsan ka barteen, si wanaagsan u fahmeen baa laleeyahay weerarada Israa'iil ay ku qaaday gudaha wadanka Iiraan iyada iyo Maraykanka, laguna dilay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda wadanka Iiraan. Qaar ka mid a marka mas-uuliyiinta muhiimka ah ayaa markaasi u guuray meelo ammaan ah ayaa lagu yiray warbixinta uu daabacay wargeyska la yidhahdo The Wall Street Journal ee ka mid a warbaahinta uga afka dheer dowladda wadanka Maraykanka. Waxaase dhinaca kale la werinayo xogaga reer Yemen xafiisyadii maamulka badankood markaasi in la baneeyey oo la cileeyey, iyadoo markaasi ama si looga fogaado weeraro suurtagal ah sida uu markaa werinayo telefishinkaasi. Waxaana laleeyahay xogta waxay tusaale cad u tahay sida xoogaga reer Yemen ay markaasi ugu diyaargaroobeen weerar walba iyo tallaabo walba oo culus oo ka dhalan karta markaasi in la laayo. Reer Yemen waxaad moodaa si weyn inay uga feejigan yihiin jawaasiista markaasi ku dhex jira, inkastoo Xuutigu si weyn ay isu xakameeyeen muddadii 2da sano ahayd ee uu dagaalka soconayay, marka laga reebo burburka Markaasi dadweynaha iyo goobaha ay la eeganayeen Israa'iil iyo wadanka Maraykanka oo soo dhex marayay Carabta oo Sacuudi Carabiya ay uga horeyso, laakiin laba mar oo keliya ayay gool ka dhaliyeen. Mar waa markii la dilay taliyihii ugu sarreeyey ciidanka, markaana marka labaadna markii la laayay qaar ka mid ah golaha wasiirada iyo ra-iisul wasaarahii wadanka. Labadaas waxay ka dambeeyeen xogaga reer Yemen waxaa la werinayaa digniin fiican iyo digtoono fiican inay qaateen. Marka si kastoo ay ahaataba, laakiin waxba yaabka leh waxaa ka mid ah ilaa iyo hadda dowladda wadanka Maraykanka maxay u weerari waayeen Xuutiga, maadaama iyaguba ay dagaalka soo galeen? Dhibaatada jirta waxay tahay, markii hore ee dagaalka 2da sano Gaza ka soconaya ee Xuutiga la weerarayay, waxaa dahnaa saldhigyadii dowladda wadanka Maraykanka ku yeelay guud ahaan gobolka la yidhahdo Bariga Dhexe, gaar ahaan Khaliijka markaan ka hadlayno. Waxaa shaqaynaya kii Qatar iyo kii Cumaan iyo kii Kuwait iyo kii Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka, waxaasaa shaqayn jiray. Sidoo kaleeto hawadana ammaan ayay ahayd oo Isutagga Imaaraadka Carabta, wadamada Khaliijka iyaguna waa iska furanaayeen oo waa loo ogolay. Laakiin hadda Xuutiga si dagaal looga qaado, Maraykanka iyo Israa'iil ugu yaraantii 100 diyaaradood ama 20 diyaaradood ayay u baahan yihiin, 10 diyaaradood oo shidaal soo qaada iyo sidoo kaleeto 10 diyaaradood oo iyaguna weerar qaada oo hub qaada. Marka diyaaradahaasna si deg deg ah haddii aanay ugu soo laaban, sida laleeyahay, hawada wadanka ee wadamada Carabta dhulka la soo dhigi doona. Maxaa yeelay wadamada Shiinaha iyo Ruushka ayaa iyagu laftirkooda waxay xogta ku caawinayaan xoogaga reer Yemen. Weliba waxaa la weerinaya Yemen gudaheeda markay timaado in satarlaadyada iyo mukhaabaraadka Shiinaha iyo Ruushka ee gobolka Bariga Dhexe fadhiya fadhigoodu yahay, gaar ahaan wadamada Khaliijku, inay xogo wanaagsan ka helayaan. Marka waxba laga yaabaa xataa Xuutiga laftirkood cid walba oo diyaaradaasi hawadeeda soo martay inay duqeeyaan, maadaama gobolka Bariga Dhexe guud ahaan isagu hadduu inta badan dagaal ka soconayo. Marka wadamada Carabta marka waxaa laleeyahay walwalka Israa'iil iyo Iiraan iyo Maraykanka iyo dagaalkan waxaa ku soo kordhay kan Xuutiga, oo hadda waxaa laleeyahay dhibaato culus ayay wajihi doonaan haddii diyaaradaha dagaalka ee gumaystaha Israa'iil iyo Maraykanka inta ay weerar ka soo qaadaan wadamadaas ay soo dhex maraan. Marka iyagu laftirkooda waxay leeyihiin war go'aya haddan Iiraan qati ka taaganahaye, Xuutiga oo laba tallaabo noo jira hanagu taataaban. Isutag Imaaraadka Carabta iyo dowladda wadanka Sacuudi Carabiya, boqortooyooyinka xaaraan ku naaxiyaasha ah oo lagu daray Qatar iyo Kuwait ayaa iyaguna wadnaha farta ku haya. Masar iyadoo aan waxba taageero bixin karin, haddana waxay doonaysaa inay isdhaqaajiso sidii mas madaxa la gooyey oo seenta werwerinaya oo kale. Marka laakiin Masar awood ay maanta uga hortagtahay maba jirta Iiraane, bal iyada ayaa la weranaya in weerar ay ku tahay xoogaga markaasi gumaystu oo Masar bay halis ku jirto. Maxaa yeelay waxaa la weranayaa Masar inkastoo ay tahay si weyn gacanta midig ee ciidanka gumaystuhu iskaba dahay Cabdulfataax Siisi ninka la yidhaahdo, markuu arko Netanyahu iyo madaxweyne Donald Trump farxad daraaddeed waa ilmeeya. Sidaas daraaddeed marka Masar iyadoo tire kuma jirto ayaa laleeyahay, oo iyadu si wanaagsan ayay ula shaqaynaysa xoogaga gumaystaha. Waana waxyaabihii fashilay baa laleeyahay shirkii wadanka Bakistan ka dhacay ee Sacuudi Carabiya iyo Turkiga iyo Pakistan iyo isugu tagan dowladda wadanka Masar. Maxaa yeelay jawaasiis isma aaminto, midba kan kale ayuu ka shakinaya. Marka arrintaas ayaa la weeraray. Marka calaa taxal marka xoogaga reer Yemen hadda waxaa laleeyahay iyaga unbaa wax weeraraya ee Maraykanka iyo maamulka gumaystaha Israa'iil fursad ay ku weeraraan ma heli karaan. Diyaaradihii dagaalka iyo maraakiibtii Maraykankana eridaasi kama dhowo. Marka qaab loo weeraraba Xuutiga lama garanayo, waxayna ballan qaadeen in xaaladda marba marka ka dambaysa cirka geli doonaan. Wagaag, dib haddaan ugu laabno Maraykanka aynu aadno, mid ka mid ah saldhigyada wadanka Maraykanka, gaar ahaan saldhig military oo ku yaala magaalada la yidhaahdo Las Vegas oo ku tala waqooyiga wadanka Maraykanka, ayaa waxaa soo dhacday mid ka mid ah diyaaradaha dagaalka ee F-35 la yidhaahdo oo dowladda wadanka Maraykanku ay leedahay. Sarkaal sare oo ciidanka Maraykanka ka tirsan ayaa yidhi in duuliyahu uu bad qabo, laakiin diyaaradda way dhacday. Sababta ilaa hadda lama sheegin. Diyaaraddan tani markii dagaalka la bilaabayba dhowr xabo ayaa dhacay, qaarkood way burbureen. Mid ka mid ah diyaaradaha oo weliba la yidhaahdo F-16 ee dagaalka markuu bilowday 2 toddobaad ka hor aan yidhaahde ayay ku burburtay gudaha wadanka Turkiga. Waa diyaarad iyaduna hore Turkigu uu soo iibsaday. Marka F marka ee diyaaraddan 15 ee F-35 la yidhaahdo, waxaa laleeyahay markan dhicitaankeed ayaa batay. Qaar ka mid ah khubarada militariga waxay leeyihiin waxay mari doontaa halkii ay martay diyaaraddii la oran jiray Rafale ee dowladda wadanka Faransiisku ay sameyn jirtay. Maxaa yeelay diyaaradan tiro laba mar ah Iiraan ayaa soo raday oo inta hadda lagu guda jiro dagaalkan hadda imika soconaya. Waxaa kaloo iyana la weranayay dhowr mar in diyaarad kale iyana la yidhahdo F-18 oo in ka badan 70 milyan oo dollar joogto ayaa iyana la soo raday. Waxaa kaloo dhammaan diyaaradihii iyo agabka military iyo teknolojiyadii wadanka Maraykanka waxaa la werinayaa hadda marka la eego dagaalka soconaya ma aha kuwa wax badan qabanaya. Dhinaca kale.
Iiraan maalmihii u dambeeyey waxay si weyn u kordhisay xaakiradeeda gobolka jooga in ay jabsadaan goobihii sirdoonka ee dowladaha Maraykanka iyo Carabta iyo gumaystuhu Israa'iil iyo waxyaabaha kale ee lamidka. Marka sheekooyin kale ee cajiib ayaa la warinaya. Iiraan marka xogo tiro badan ayay ka helaysaa jawaasiista gudaha joogta iyo sidoo kaleeto kanaalada ama markaas beejajka ama akoonada ama jimeelada la jabsanayo ee xakaradiisa dowladda waddanka Iiraan ay jabsanayaan. Dabcan qaar ka mid ah khubradu waxay leeyihiin Kuuriyada Waqooyi ayaa iyadu laftirkeeda waxay si weyn ugu caawinaysaa xaakirada dowladda waddanka Iiraan sidii ay u jabsan lahaayeen xogaha dowladda waddanka Maraykanka. Dabcan hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un horey ayuu u hadlay oo wuxuu leeyahay dad badan oo reer ee markaas Kuuriyada Waqooyi ah ayaa jooga buu leeyahay waddanka Iiraan. Haddii dagaal hal qof oo ka mid hadduu dhintana dagaalka ayaan galay, waa isagii hore u yiray. Dhinaca kale hadda Kuuriyada Waqooyi laftirkeeda diyaargarow culus oo dhinaca militariga ayay wadaa. Marka waxaa lagu werinayaa xaakaarada haakriska ama kuwa kombiyuutarada ama markaas jabsada internetka u dhaca ayaa la werinaya Kuuriyada Waqooyi in ay ku taageerayso dowladda waddanka Iiraan. Kuuriyada Waqooyi intaasoo keliya ma aha, qaar ka mid ah ilaah ayaa werinaya in gantaalo badan ay soo gelinayso gudaha waddanka Iiraan, kuwaas oo la marinayo markaas wadamada Ruushka iyo Shiinaha la soo marinayo. Dabcan marba haddii aad aragto Ruushka iyo Shiinaha iyo Kuuriyada Waqooyi iyo Iiraan haddaad aragto, waxba uma kala qarsoona. Marka qaar ka mid ah muxalliliintu waxay leeyihiin hubka Kuuriyada Waqooyi, weliba gantaalada la rabo in la ogaado waxtarkooda iyo kuwa guuxooda ka dheereeya iyo kuwa waxaas oo dhan, waxaa lagu leeyahay Ruushka iyo Shiinaha iyo Kuuriyada Waqooyi waxayba ku tijaabinayaan dagaalkan gantaalada inta Iiraan gacanta loo saaro ayaa la leeyahay sidan u shaqeeya. Qaar ka midan waxay leeyihiin khubaro badan oo adeegsanaysa hubkan iyo istiraatiijiyadda iyo dhinaca cirka iyo dayax gacmeedyada iyo lagu daray nidaamka cirka ayaa markaasi waxay joogaan oo wadamadan Kuuriyada Waqooyi iyo Shiinaha iyo ka socda wadanka Ruushka suurtagalnimada in gudaha wadanka Iiraan ay joogaan. Maxaa yeelay dhowr maalmood ka hor mid ka mid a diyaaradaha ugu culus ee xamuulka milatariga qaaday dowladda wadanka Ruushka ayaa ka soo degtay caasimadda Tehraan, waxaana la werinayaa diyaaradaas inay waday hub casri ah, gaar ahaan nidaam difaaceedka la yirahdo S-500. S-500 waxa uu ka mid yahay mid ka mid ah nidaam difaaceedyada dunida ugu casrisan, waana kan ay ku dhaarato dowladda wadanka Ruushka. Maalmo ka hor ayuu soo gaaray gudaha wadanka Iiraan, laakiin waana midda keentay baa laleeyahay Israa'iil iyo Maraykanku inay duqeyn kari waayeen gudaha, laakiin magaalooyinka ay daafaha ka duqeynayaan, matalan Tehraan oo kaleeto meelaha daafaha inay ka duqeynayaan, ee wadanka magaalooyinka xuduudaha ee waxaas inay ka duqeynayaan, laakiin diyaaradihii isku daya inay soo galaan hawada wadanka Iiraan in la dubanayo. Dabcan maalmo ka hor F-35 ayaa la dhaawacay, maalin kale kasii horeysan F-18 ayaa dhulka la dhigay iyadoo doonaysa inay soo kacdo. Waxaa kaloo iyana xusid mudan in gantaalada dowladda wadanka Iiraan iyo diyaaradaha droniska hadda meelaha ay ka soo kacayaan ee gobolka Bariga Dhexe ku yaalaba ay ku beegsanayaan ka hor inta aan weerarba kusoo qaadin dowladda wadanka Iiraan. Marka sheekooyinkana la warinaya Kuuriyada Waqooyi waxaa laleeyahay gantaaladan maadaama la sameeyey waa in la helaa waxtarkooda. Marka Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi iyo Shiinuhu gantaal walbo la raba in la tijaabiyo hadda Iiraan ayaa la keenaya sida laleeyahay, waana socota sida laleeyahay. Marka alaa xal marka diyaargarow culus oo dagaalkii weynaa ee dunida ayaa la rajaynaya, maxaa yeelay siday u dhaqmayaan dowladda wadanka Maraykanka iyo maamulka gumaystaha Israa'iil waxaa laleeyahay waa si aad u fuuxan. Marka weliba gudaha wadanka Maraykanka laftarkiisa ayaa sheekooyin cajiiba la weerinaya. Dhowr toddobaad ka hor waxaa jirtay in wasiirka difaaca ee dowladda wadanka Maraykanka Hegseth ninka la yiraahdo iyo wasiirka arrimaha dibadda guryo ay joogan lagu arkay guryaha ay Maraykanka ka degan yihiin, gaar ahaan Washington, in lagu arkay diyaarado drones ah oo cid lahan la aqoon. Dhowr saldhig oo ku yaala gudaha wadanka Maraykankana waxaa jirtay tiro dhowr mar ilaa saddex mar ah oo weliba qaarkood baa isbuuci gudahiisa muddo saddex mar la xiray. Sababtuna waxay tahay walwal dhinaca amniga ku saabsan. Marka ilaa iyo hadda waxaa la isweydiinaya waxyaabaha diyaaradahan Maraykanka ee casriga ee soo ridaya saldhigyada Maraykanka waxa weeraraya. Ilaa iyo hadda dowladda wadanka Maraykanka kama hadlin diyaaradahan droniska ah lagu arkay mas-uuliyiintan ugu sarsareysa wadanka Maraykanka, wasiirka difaaca iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda wadanka Maraykanka. Marka waxaa laleeyahay walwal tira badan ayaa jira, inkastoo ilaa iyo hadda aan cid rasmi lagu markaasay xaqiijin. Waxagaag siduu werinayo telefishinka la yidhahdo Alcarabi ee xaruntiisu ay tahay wadanka Qatarna, waxaa laleeyahay dowladda wadanka Maraykanka, gaar ahaan xogayaha difaaca ee dowladda wadanka Maraykanka ee Hegseth ayaa wuxuu leeyahay taariikhda markii ugu dambeysay faaruq ayay ku dhow yihiin maqaasiinada hubka ee dowladda wadanka Maraykanka. Waxaana uu leeyahay sababtu waxay tahay buu leeyahay dagaalada la galay ayaa aad u bacan. Waxa uuna ka codsanayaa shirkadaha gaarka loo leeyahay si deg dega inay u soo saaraan gantaalada la yidhahdo Patriotiga iyo gantaalka kale isaguna la yidhahdo THAAD. Waxaa la werinayaa nidaamyo difaacyada cirka ee Maraykanka iyo maamulka gumaystaha Israa'iil dhulka in ay yaalaan si degdega ayaana looga baahan yahay. Dowladda wadanka Maraykanka wadamo badan oo lacag badan usoo shubay oo ka iibsanaya diyaarado ay ka mid tahay F-35 iyo F-16 iyo waxaasoo dhan, lacag badan oo markaasi wadamadaas ay soo shubteen si diyaaradahaasi looga sameeyo ayaa loo weeciyey dhinaca gantaalada Patriotic iyo THAAD in la soo saaro. Marka welwelkaas tirada badanna waa jira. Waan arki doonaa wararkani wixii kusoo kordha. Saaxiibadayow, maxaad ka aaminsantihiin? Maxay kula tahay in dowladda wadanka Maraykanka oo ah tan dunida ugu xooga badan ee Israa'iil hadda ay hub la'aan Ka cabanayaan, iyadoo Iiraan iyo xulafadeeda oo ay Xisbullah uga tabaryar tahayna dagaalku hadda si qaraar ay u wadaan. Marka ma laga yaabo arrintana inay keento adeegsiga nuclear, dabadeedna dagaalka saddexaad ee dunida la galo, in la isu itala sheegan doono? Ma ku muuqataa seese ku dhammaan doona baas leedahay dagaalkan ka soconaya gobolka Bariga Dhexe? Aad baad mahadsantihiin, ka dhiibta aragtidiina. Dib intaanu kulmi doono, nabadgelyo.